Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad ee min suurati Naxli ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, qad xaqeeqee, naclamu waa ognahay, annahum ayagu gaalada, yaquuluuna inay leeyihiin, inamaa wax kale maahana, yucallimuhu Muxamed waxaa baraya, basharun banu aadam. Lisaanu ladii kii carabkiisa, yulxiduuna, lisaanu ladii kii luqadiisa, yulxiduuna ilayhi ay u leexanayaan, acjamiyun waaye, mid cajami loo nisbeeyey. Wa haadaa qur'aankaana lisaanu luqad waaye, carabiyun carabi loo nisbeeyey, carabigaasoo mubiinun ee cad. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, laa yahdiihim allah, ilaahay hanuunin maayo, walahum waxaana u sugnaaday iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuunjiya. Innamaa wax kale maahana yaftarilkadiba, beenta waxaa abuurta, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkaadibuuna ah beenayaal. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man qof kafara gaalooba, billaahi ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka gadaal, maxaan ku idhaha, fa calayhim qadabu min allah. Jawaabtu waa taasa. Ilaa man maahana ukriha la dirqiya, wa qalbuhu qalbigiisana mudma'inun ou yahay mid xasilan, biliimaani ku xasilan. Walaakin loo noqoye man sharaxa qofkii waasiciya bilkufri gaalnimada sadran laabta xabadka waaye, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro oo min allaahi, qadabkoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaas oo caro ilaahay inay dushooda ahaato ah, cadaab cadiimana oo ku dhaciyo, biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay, istaxabbuu ay jeclaadeen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweeday cala alaakhirati ay ka jeclaadeen, wa ana allaha wa bianna allaha ilaahay maxaan ku idhahdaa laa yahdii inuusan hanuunihin waaye alqowma qowm alkaafiriina ee gaalo ah. Ulaa'ika, ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ulaa'ika kuwaas oo gaalada ah, alladiina kuwii waay dabaca allaahu ilaahay ou daboolay calaa quluubihim quluubtooda ou daboolay, wa samcihim maqalkooda ou daboolay, wa absaarihim aragyaashooda ou daboolay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alghaafiluuna ah kuwa halmaansan. Laa jarama waxaa dhab ah annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayaga keliyahaa alkhaasiruuna inay yihiin, hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah oo Alla leeyahy subxana wa tacala aakhira markii la tago. Uma intaas ka gadaal, ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijroodeen min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka gadaal, uma jaahaduu jihaadeen, wa sabaruu sabreen, lagafuurun raxiimun waay. Ina rabbaka rabbaga min bacdihaa fitnadaas gadaasheeda lagafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaaba aayaddatan mu'akidaad, yacni dhaar iyo qad iyo ku bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay nimanka mushrikiinta ah waxay ku hadlayaan ay leeyihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa carabi, luqadiisu waa carabi, maadaama marka waxay leeyihiin waxaa bara nin cajami ah oon carabo ahayn, ninkaasaa bara. Tiyow Ilahay ka jawaaba. Marka nimankan sababtuu Ilahay u adkeynaya, Alla u dhaaranaya subxaana wa tacaala, oo jumladan dhaarta ugu bilaabo waxay tahay dadka khawaasta ah ee Quraysheed ee gaalada ah ee maxaanku odayaasha waaweyn ah ayaa warkan ku hadlayaan. Caamatu naas, dadka badankooda, dadka caamadaana yacni meeshay joogaan ku dhihi maayaan, laakiin waa u soo dhiibayaan, waa u soo dhiibayaan. Intay u soo dhiibaan ayay waxaas ku hadlayaan. Marka liannahu haddii bannaanka imaadiin faaxishay ku noqonay, war adaa carab ah, adaa Quraysha, adaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku famila, qur'aankanoo kale ma ku hadli kartaa? Mase keeni kartaa? Maya. Hadda waa yahay nin aan carab ahayn oo fasiix aan ahayn oo luqadiisu luqa carabi aysan ahayn ooba warka cadday karin, soo ugu hadlaya qur-aanka?
Soo u barayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa marka waxay noqonaya bannaankay imaanayaan, tartiibay marka ugu soo dhiibayaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala kuwa iftiininaya muslimiinta uu sheegaya, wuxuu leeyahay waxay dabarayaan baarlamaankooda iyo waxay ka soo saarayaan arrinkan oo kale, arrin aan soconaynin waay. Marka caamadaa loo soo dhiibaya, caamadaa fadhi kudirarka keenaya, marka bannaanka usoo bixinaya tiyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala radinaya. Marka waxay aayaddan marka la socotaa waidaa badalnaa aayata makaana aaya, soo ma arkaysi, taasay la socotaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee naclamu waa ognahay annahum gaalada yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale maahan yucallimuhu Muxamed waxaa baraya basharun banu aadam, bashar, basharkaasoo Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana lisaanu ladii mubtadayso, lisaanu ladii kii carabkiisa yulxiduuna ilayhi ay u leexanayaan acjamiyun waaye, acjamina khabarka ah. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, qad xaqeeqee naclamu waa ognahay annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale maahan yucallimuhu waxaa baraya basharun bashar, lisaanu ladii kii carabkiisa, luqadiisa laga wadaa, lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay u leexanayaan, ay yamiiluuna ilayhi ay u leexanayaan acjamiyun waa mid cajami loo nisbeey, carab maba ahaanba, waa ruumi oo maxaan ku ihahdaa farsamo yaqaan ah, saasay leeyihiin. Acjamiyun waay midka wax baraya, waxa uu soo sheegaya. Wa haada kana lisaanun waa luqad, wa haada qur'aankan lisaanun waa luqad, lisaankaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey, mubiinun ee cad, carabigaasoo mubiinun cad. Taas waa la leeyahay subxaana wa tacaala, waa lisaan carabiya. Fasaaxada qur'aanka iyo icjaaskiisa hadda nin cajami maba ku hadli kareeba, mana yaqaano, mana yaqaano, soo ma arkaysid usluubkiisa iyo wixiisa ma yaqaano. Sidee marka Moxamed u barayaa? Idinkaa maxaan ku raha qaraabaya ilma adeer la ah ma ku hadashaan? Fa'tuu bisuuratin mithl, hal aayad keena. Oo kabacdi Ilahay wuxuu le marka hore 10 aayadoo loo diray qur-aanka. Marka haddii ay isku kulmaan waxayna ku hadli karin ee qur-aanku alif baa taa uu yahay oo luqadooda uu yahay, ayay waxay leeyihin cajamiyaa baraya. Hadda taasu marka waxay noqonaysaa arrin aan macquul aan ahayn oo iska fasiixa oo loo jeedo oo faadixa ah. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, laa yahdiihim allah, alla hanuunin maayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddaanu marka waxay tahay kuwa aan rumaynayn biaayaati illahi maxaa laga wadaa? Nimankan odayaasha waxaa ku hadlaya sida Waliid bin Muqiir oo kale, in haadaa ilaa sixrun yu'thar waa kan dhahaya. Marka islaamka waa la dagaashan yahay, maadaama islaamka la dagaashan yahay waana ka dhab. Laakiin waxaa jira dad oo maxaan ku islaamka la dagaashan, si maxaan ku rahdaa sida Cumar bin Khadaab oo kale oo muslimiinta dhibay, maxaan ku rahdaa intuuna soo islaamin ka hor. Laakiin qur'aanka kan iyo maxaan ku rahdaa dagaalka oo Waliid oo ku wadiyo kuba wadiyo waxyaabaha ku hadlaana ku hadli maayo. Sida maalin kasta uu soo dhiibayo oo baarlamaanka inta iskugu yeeray uu leeyahay aan sidaa dhahno, aan sidaa uga hortagnana, Cumar kuma jiro, laakiin dadka waa dhibaya. Ma arkaysa kuwa noocaasa sidii Abijahl oo kale ee ku hadlaya dhahaya Ilaah baan ku dhaartay nimankan maxaan ku rahdaa heer Cabdimanaaf lagama yaabo, asiga heer Bani Makhzuum waa lagama yaabo wura naarta jahanaba aan gale, lagama yaabo inaan raacno nimankan, leannahu waa tartami jireen weligood, tartanaa ka dhexey jira heer Bani Makhzuum iyo heer Bani maxaan ku rahdaa Bani Mutalib, tartanaa ka dhexey jira. Soo ma arkaysa? Marka kuwa noocaasoo kale ah Ilaahay hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, laa yahdiihim allah, alla hanuunin maayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo xanuunjiya jirka xanuunjiya. Inamaa yaftari lkadiba aladiina, aayaddana Ilahay wuxuu ku radinayaa, waxay yidhahdeen inamaa anta muftar, waa been abuurane. Haddii aayad la nasakho aayad kale lagu nasakho, adaa Ilaahay ku been abuurahayside, Ilaahay xukunka uu shala riday maanta bedeli maayo, saasay leedahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay muftariintu waa kuwaan, Nabi Maxamed ma ahana tiyo Ilahay radiya subxaana wa tacaala. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii la ataago oo ay gaaladu wax gaarsiiyaan ee maxaa majnuun dhahaan, Allah ka jawaaba subxaana wa tacaala, Ilaahay asaa ka jawaaba. Laakiin rususha ka horeysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayagaa isdifaaci jira. Markay yidhaahdaan Nabi Nuux war dabaalaa tahay, dalaala waa lunsan tahay, Laysa bii dalaala uu leeyahay. Nabi Huude waxay leeyihiin safaah, dabaalnimaa kugu sugan. Qaala yaa qowmi laysa bii safaaha, asaa iska celinaya oo maxaan ku iska radinaya, soo maaha? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi majnuunaa tahay, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, Ilaahay asaa radinaya subxaanahu wa tacaala, ma ogola. Isla markuu Ilahay ka jawaaba. Soo ma arkaysid? Oraah iyo ficilba labadaba Ilahay waa uga jawaaba, waa sunnada Ilahay subxaanahu wa tacaala, lagama yaabo. Abilahab, nabiga ina adeerkiis oo Abilahab inankiisii ah, aa nabiga ku candhuufay, wejiga kaga candhuufay. Markaasuu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Isla markii Ilahay waa ka argosta, libaaxa uu Ilahay kusoo salliday. Markaasuu keligiis dad musaafiriin oo la socday oo keligiis ka qaatay oo ka cunay. Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka jawaaba. Ilaan shalaya waxay soo yidhahdeen iyaga, soo maahan? Qaaluu inamaa anta muftar, muftaraa tahay dhaheen, been abuur, maxaan ku Ilaahay ku been abuurana. Tiu Ilahay ka jawaaba. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: inamaa wax kale maahana, yaftari lkadiba, been waxa abuurta, aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illahi aan rumaynayn. Nabi Moxamed ma ahan calayhi salaatu wasalaam, waa idinka aa Ilahi leeyahay subxana wa taala. Tiu ka jawaabaya: inamaa wax kale maaha, yaftari lkadiba, beenta waxa abuurta, aladiina kuwii waa laa yu'minuuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa aan rumaynaynin. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkaadibuuna, beenayaal ah. Meelo kale how raadin, beenu meel kale ma jirto. Kidbi iyo been abuur haddii la rabo waa kuwaas oo Alla leeyahay subxana wa tacaala, wax kale maaha. Man kafara billaahi, aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa hadda nimankaanu geed gaaban iyo geed dheerba waxay u koreen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iimaankan iyo qur-aankan uu la yimid in la raacin, kuwa raacana laga celiye, soo ma? Markaasaa la cadaabaya. Waa la cadaabaa. Marka sidii marka qabiil qabiil loo kala waawen yahay, ciddii u tabar daran ayaa marka cadaabka u badiyeen. Tiyow Ilaahay ka warramaa. Marka qofka markii la cadaabo oo la xiro oo la dilo ee la gubo, qofkaasu marka inay ku dhawaaqdaa dhici karto, maxaan ku rahdaa, waxay ka rabeen ay ka doonayeen inay u yeesho ayaa dhici karto. Taas marka maxaa ka ratimaayo? Tiyow Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala: man qof kafara gaalooba billaahi, kafara gaalooba, allada kafara gaaloobay, maadiga waxaa ka bedelaya mantaa ka bedelaysa. Man qof kafara gaalooba billaahi Ilaahay min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka gadaal, facalayhim ghadabun, xaggaa looga khabraya mubtadahaas, xagga ayuu khabarku yahay iyo jawaabka labadaba, ila manta mubtadana way tahay. Saasaa leedahay, facalayhim ghadabun uu jiriyaa. Man qof kafara gaalooba billaahi Ilaahay min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka gadaal, Ilaahay caradiisa dushiisa ahaatay. Ilaa man maahana ukriha la dirqiyey, walxaal qalbuhu qalbigiisa mutma'inun ku xasiloon ou yahay biliimaani ku xasiloon, kaas looma haysto alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakin loo noqoye man qof sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimada sadran xabadka, facalayhim ghadabun min Allah. Qofkiisa hadde iskiis u gaalooba ee jacayl iyo rabitaan u gaalooba, qofkaas murtada u noqonaya, Ilaahay caradiisa dushiisa ahaatay. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun ee weyn. Khabaab binu Arad, Camaar binu Yaasir, Bilaal binu Rabaax waa la cadaabi jira, soo maha? Bilaal waxaa la soo bixi jiray markii macnaha kuleylka aad ogtihiinoo Maka ee 50 digrii gaaraya, markii aad kuleylku u jiro, maalintii ay noqoto dhahiira, ay maalin weyn noqoto, duhurkii la gaaro, bannaankay u soo saarayaan. Markaasaa dhagaxa la jiifinaya. Dhagaxaasna markay intay xoolaha biraystaan ay hilibka saartaan oo ku bislaa jiri. Hilibka markii la saaro waa ku bislaada. Qadiidaa la yidhaha, qadiid, ya'kulu lqadiida, qadiidaa la yidhaha. Hilibkaas marka la shidi maayo, deb la geli maayo, la karin maayo, qoraxda bannaankaa loo soo bixina, markaasuu bislaana. Bilaal meeshaasaa loo soo bixi jiray, markaasaa xabadka loo saara, asaa la yidhaha ukfur bimuxamed, Maxamed ku gaalow, axad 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 ya. Bilaal marka hal marna lagama dareemin, mana u muujinin, wax u muujin jiray tawxiidka. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa u ogolaa jiray Bilaal. Dadka khulafada nabiga bedelana, huwa sayiduna, amiir muminiin Cumar wuxuu dhihi jiray huwa sayiduna Bilaal, ya Bilaal huwa sayiduna. Soo ma arkaysa? Haddii Bilaal albaabka Cumar uu yimaado, Abu Sufyaan iyo Bilaal aa isla yimid albaabka Cumar markuu madaxweynaha ahaa, markaasuu yidhi Bilaal ha la soo daay, Abu Sufyaan dib ha loo dhigo, Bilaal ha laga bilaabo. Hadda Bilaal waa ninka Abu Sufyaan waa Quraysh, soo ma?
Waa Quraysh, waa nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri Bilaal hala soo daayo. Markaasuu Abu Sufyaan markuu soo goro waxaa dhacay, waxuu yiri ma isku mid aatiin ninkan iyo adiga? Marka Bilaal waa ku guulaystay, Ilaahay waa sugay subxaana wa tacaala. Camar binu Yaasir waa adkaysan waaye, waa adkaysan waaye. Markaasuu maxaan ku irahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay. Markaasuu nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, markay ku farxeen ay sii daayeen ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiis macnaha sanadkiisa ay ku jiraan qisadaas ay wax ku jiraan maqaale ay ku jirto, nabigu marka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ka waran markaad dhehaysa arrinkaas qalbigaaga sow ah? Markaasuu yidhi waa deganaa, gaalnimo jacayl igama ahayn Ilahay rasuulkiisiiu. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi Camaarow, haddii arrinkaasoo kale ay cadaabkaas kugu celiyaan adna ku noqo dheh, in caaduu cud, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ku noqdaan arrinkii cadaabka ahaa iyo say kuu dhibeen adna ku celi saa uga fakato. Tii marka qofka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo reebay, kuma jirto qofkaasu. Marka culammada fuqahada marka aayaddan aad ay u sharxaan, sharax aad u dheer oo ah yani waxay soo aroorinayaan maalan qofka markii la yidhaha xaaskaaga fur, haddii la yidhaha maxaan ku irahdaa ramadaanka fur, haddii la yidhaha maxaan ku irahdaa salaadda ha dukanin, maxay samaynaya qofkaasoo kale? Yani sharax aad u dhir badan soo ma arkaysa. Marka culammadu waxay yidhahdeen aqwaalsha midda ah iyo afcaashu isma laha. Yani ramadaanka fur haddii qofka la yidhaha, haddii kalena waa ku dilaya, inta qora loogala kala baxo muxuu samaynaya? Ma furaya? Waa macaasi Ilaahay soo ma macasi waaye. Maxaan ku raha macaasidan samey iyo warka maxaan ku raha afka ka dheh, war gaalow afka ka gaalow, labay kala yihiin. Culamaa u kala bixiyeen, culamada waxay yidhahdeen war isku mid waa. Sujuud sanabkan u sujuud haddii lagu yidhaha, waxay u kala baxsheen haddii sanabku qiblada ku aadan yahay inaad maxaan ku haddii lagugu dirqiyo inaad iska sujuuddo, kanoo kale lama tahay leeyihin, tanay lama tahay. Marka calaa kulli xaalin fiqiga macnaha kutubta fiqiga ayay ku qoran tahay oo loo raadsanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi man qof kafara gaalooba billaahi alla ku gaalooba min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka gada. Laakiin waxaa waaye markii lagu dirqiyo adiga wixii lagu yidhaha dheh unbaa leedahay, islaantaada fur, haddii kale madaxa xabadda kaa dhufa haddii lagu yidhaha war laba dalaaqa ku fur, markii lagu yidhaha leedahay laba dalaaqa waa ku furay, ma ku furmayso, ma furmayso. Laakiin haddaad tirahdee fur inta lagu yidhaha hal dalaaqan ku fur, adigu aad tiraha waa kaa furma. Waxa in lagu meeriyaa la rabaa adiga ee lagu yidhaha waxaas dheh dheh waryaa haddii lagu dilaa. Laakiin idoon dheh lagu dhihin haddii lagu yidhaha fur islaantaada, ha laba dalaaqan ku fur haddaad tirahde waa furme, waa kaa tegi. Laakiin markii lagu dirqiyo lagu yidhaha waxaas dheh, adiga waa sugay, waxaad leedahay markii dheh wixii lagu yidhi aad dhehe. Laakiin adiga inaad doorato ma ah, inaad adigu doorato ma ah oo kelimaadka adigu aad bilowdo lama rabo, taasaa la diidan yahay. Marka waa masaa'il daqiiqa waa oo u baahan in maxaan ku yidhaha booskeeda lagu sharxo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man qof kafara gaalooba billaahi alla ku gaalooba min bacdi iimaani rumayntiisa ka gadaal, ilaa facalayhim qadabun, xagga waayo khabarki ama jawaabti, ilaa man maahana ukriha la dirqiyey, walxaal qalbuhu, walxaal la dirqiye naayu facalka ka xaaley, qalbuhu qalbigiisa mutma'inun ou yahay mid xasilan biliimaani ku xasilan. Walaakin loo noqoye man qof sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimada sadra xagga laabta, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro, qadabku min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun ee weyn, cadaab cadiima ayaa u sugnaaday. Haddii marka lagu cagajugleeyo ee lagu yidhaha waxaa waaye markii la baxaayo meesha kontaroolka waa laisku istaajinaa, dadkana lama ogola, qamiis lama ogola, koofi lama ogola, ger lama ogola, iska xiir ee maduuf aasiisa waxaan maxaan ku aad tiraahday iga wad yaan laygu sawirina aad tiraahday, hadda yaa gaaray yaa ku dirqiya adiga banaanka adoo joogta waxaa adigu bilowda soo ma adoo gurigaaga joogtaa kasoo bilowda. Maxaa taasi ma ahan ikraah lama yidhaha kaas. Marka iimaanka in laga carara ma ah, war soo iimaankaaga iyo diinka haysata soo ma ah, cagajuglayn iyo cabsigelin inaad ugu cararta lama ogola. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay war qofka marka lagu bilaabo cadaabka oo lagu bilaabo ayay maxaan ku loo ogolyahay, laakiin in lagu cabsiyo hanjabad markay tahay war waa ku dilaya, waa saasaan ku yeela, waa ku xiri doonaa, waryaa wubu haddii lagu yidhaha cabsigelin waay, taas ma la ogolo uu leeyahay, ka noqo ma kartid. Laakiin marka lagu bilaabo qofka cadaabka, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye, markaas waa la ogolyahay. Waadna aragteen Guantanamo Bay iyo kale dadkii la geeyey, yani min maxaan ku min bilaadi shata hal qof ee gaalowda ma jirto. Eeyaa loo keenay, waxa biyaa lagu furay, Yani qabowgi iyo baraaka macnaha aa la geliyey, si kastoo la yeelay hal qofay gaalowda waa la waa. Soo ma arkaysa? Iimaanay kasii heleen. Marka qofku inay sugnaato, Ilahay hana sugee, sidaas waa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: man qof kafara gaalooba billaahi, Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa ka gadaal, ilaa man maahane ukriha la dirqiye, walxaal qalbuhu qalbigiisa, yani waxaa waaye walxaal qalbuhu qalbigiisa mudma'inun ou yahay biliimaani. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkeed markuu meelo u diraayo, Ilaahay rasuulkiisoo noo fasaxay dhihi jireen inaan arrinkaas ku hadalno, nabiga wax ka sheegaya. Ma arkaysaa? Marka Kacab ibnu Ashraf markii loo tegaahoo kale oo in la dilo la rabay, yani nabiga calayhi salatu wa fasaxay ka qaateen. Markaasuu yiri: waxaa rabtiin dhaha, laydima haysteen. Markaasi waxay dhaheen: war ninka kan waana baabi'iyey, maxaan ku yidhahdaa, carabuna nacday, dagaaluuna geliyey, baahiyaa ibir naga dhigtay, xoolana sii. Nabigay leeyihin calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ma ku gaaloobin marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga sheegay cirdigiisa amba hal kelima laga sheego waa lagu gaaloobaa, soo ma? Laakiin nabigu waa u fasaxay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u fasaxay. Marka waxyaaba badanaa jira. Man qof kafara gaalooba billaahi, ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa ka gadaal, facalayhim aqdabu min Allah, ilaa man maahana ukriha la dirqiyey, walxaal qalbuhu qalbigiisa la dirqiyey mudma'inun uu yahay mid xasilan biliimaani ku xasilan. Walaakin loo noqoye man qof sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimada sadran xagga laabta, facalayhim dushooda waxaa ahaaday mankaas waa jamci, maxaan ku rahdaa, cumuum waaye, qadabuna ahaaday, qadabkoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaaday, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun ee weyn. Dalika arrinkaasu cadaab cadiima iyo care Ilaahay maxay ugu dhace tiyow Ilaahay cilayha. Daalika kaas oo qadabka iyo cadaabka cadiimka ay u leeyihiin, biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay, istaxabuu ay jeclaadeen alxayaata noloshii addunya ee liidatay, adduunyadii liidneeday ay jeclaadeen, cala alaakhirati ay ka jeclaadeen. Wa ana Allaha wa biana Allaha Ilaahay haddana inuu sababteeda waay laa yahdii inuusan hanuuninayn alqowma qowm alkaafiriina ee gaaloobeen oo jaaxidiin ah, qowm jaaxidiin ah oo gaalaa, Ilahay inuusan hanuunin sababteeda ayaa caradaas iyo cadaabka cadiimka ugu dhacay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika gaaladaas aladiina kuwa waay dabaca Allaahu Ilaahay ou daboolay calaa quluubihim ou daboolay, wa samcihim maqalkooda ou daboolay, wa absaarihim aragyaashooda ou daboolay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alghaafiluuna ah, kuwa halmaansanoo moog aakhira iyo maxaan ku wanaagga ka jira waa moogin, waa halmaansan yihin. Saas waa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Laa jarama waxaa dhab ah oo sugan, laa jarama waxaa dhab ah oo xaq ah, annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayaga unba alkhaasiruuna ah, kuwa khasaare ayaga unba ah waa alla leeyahay subxaana wa tacaala, ma ahan muslimiinta. Saas waa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gada ina rabbaka Rabbigaa lagafuuru raxiimun. Waa kaasa ina rabbaka Rabbigaa hi inadaas khabarkeedii lagafuurun waaye alla dhaafid badan, raxiimun ay naxariis badan. Yo u dhaafid badan, u naxariis badan yahay, liladiina kuwii u naxariis badan yahay, u dhaafid badan yahay. Saasay isugu dhigan yihiin. Haajaruu hijroodeen, min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka gadaal ay hijroodeen, uma jaahaduu jihaadeen, wa sabaruu sabreen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa fitnadaas ka gadaal, soo ma arkaysid? Waa tii horaa lagu adkeeya, waa jumla mu'akada. Lagafuurun waa la dhaafid badan, raxiimun ay naxariista. Tanna micnaheedu wuxuu yahay dadkii la fidneeyey ee muslimiinta ahaayeen ee qaarkood oo ku dhawaaqay kelimadaas, Camaar waa ka wen yahay kuma jiro, laakiin waxaa jira Cayaashii niman la yidhaaho badan oo maxaan ku yidhahdaa inta muslimeen, maxaan ku yidhahdaa, gaaladii markay fidneeyeen ay qabteen iyagoo sii hijroonaya ay soo qabteen, dhexaa laga soo qabtay, markaasaa Alla cadaabay, way gaaloobeen. Kuwii gaaloobay qaar gaalnimadooda isaga sharxameen oo qalbigay ku ogolaadeen, waa ridaabeen, waa ka noqdeen. Qaarna waa ka soo laabteen, markaasay hijroodeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadeen, ay u hijroodeen, Madiinay tageen, nabigana waa la jihaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa marka Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Muslimiinta oo Cumar bin Khadaab uu ka mid yahay ayaa warqada uu soo qori jireen. Qaar ka mida muslimiintana hooda maxaan ku rahdaa inta Beder tageen ayaa la dilay, gaalnimo lagu dilay, inta ridaabeen kabacdi. Soo ma arkaysa? Qaybtii marka badbaaday oon lagu dilin gaalnimadii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intii hijroodeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas hijrooday ee rasuulka u tegay markii la fidneeyey ka gadaal, ee rasuulka micigiisa la jihaaday, ee sabray, Ilaahay dembigooda waa dhaafaya waana u naxariisanaya. Kuwaasaa Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qofku markay ridaabo waa la dilaya. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wa ardaahu Asigoo safar ku yimiday ayuu aragay nin lahaayo ee bil lahaayo ridaabay. Markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay inaana fadhiisanin ninkaanoo qorta laga gooye maahana. War dila ninka, ninka dila." Marka murtadka waa la dilaya, murtada uu noqonaya qofkaas. Ikhtiyaar ma laha qofka muslimka hadduu ahay ee ridaaba ka bacdi waa murtad, ee ma ahan gaal, ma ah, kaafir ma ahan, murtadaa la yidhaha kaas. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaa, ina rabbaka Rabbigaa, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, lagafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariis badan, liladiina kuwuu dhaafid badan, haajaruu hijrooda, min bacdi maa futinuu markii la cadaabay oo la gubay ka gadaal. Fitnada gubitaan waa la yidhaha, fitnada caadigana waa la yidhaha. Min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka gadaal, uma jaahaduu jihaadeen oo rasuulka micigiisa la jihaadeen oo wasabaruu sabreen, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa fitnadaas ka gadaal lagafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Hada bilah towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.